Ninkaagi aawe? Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ahe, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkii yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareema, been ma kuu sheegaa, mar walba stress dareema, jirka dhan waa ka bararaa, zaa'idaa noqonaa.
Xayaati Qurux, gabadhan miskiinta ah ee hadeertan aada u jeedid, horta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariic ah inuu siiyo gabadhan. Horta aan u duceyno. Xayaat xalay waxay soo gashay live, waxay ka hadashay qalbigeeda wixii ku jiro o dhan bannaankay wada keentay. Xayaat, bilaahi calaykum, waxay ka hadashay arrin Soomaalida inta badan inay ku baraarugto la doonayo. Xayaat maalin dhaweyto lacagaa loo arooriyey, weliba waxaa la yidhi dalka dibaddiisa, ma aqaana ma Bangladesh miyaa la dhahay, ma Bakistan miyaa la dhahay, ma aqaana wadama, yani waxaa weye kolley aan u maleeyo meelaha, yani waxaa weye kolley ee dalka dibaddiisa ah ayaa waxaa la yidhi gabadhan miskiinta waa loo sii qaadayaa. Xayaat lacag baa loo aruuriyey, lacagihii loo aruuriyey intuu wax tari karto wax siisaybo, wixii loo aruuriyey iyo wixii la siiyeybo, yani waxaa weye dhakhtarkay ugu socotay wax waa ugu tari waayeen. Xayaat waxaa la yidhi intaad la timid ma ahane, in kasii ziyaadsan baa lagaaga baahan yahay. Xayaat Qurux xalay live bay soo furatay, weliba iyadoo xitaa waxaa weeye afeefo ka dhigatay oo xitaa waxaa weeye Soomaalida marka horeba kusii afeefatoo tiri aniga dadka hadla ma ihi, dadka wax weydiista ma ihi, dadka yacni sida loo hadlo maanta dadka intii lasoo hor fadhiisto hadli kara haddaan ahay, dhalinyaradii intay ii timaado muuqaalada iga duubanayso waxaa weeye dadka ii weydiinaysay inay qaarna ii duceeyaan, qaarna wax igu taraan, qaarna jeebadooda intay ii baaraan u xijaabkooda ku jiro ay siiyaan aan caafimaad ku aaday ma dhihi lahayn bay tiri Xayaat. Haddaba xalay Soomaalida intii wax fahansaneed oo waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi saalixa uu siiyey, horta xalay Xayaat way la hadashay. Xayaat afkay furatay, weliba waxay ku hadashay oy tiri waan ogahay dadkaygow, tolkaygow, qaraabadaydow, aniga waxay tidhi tol ma lihi, qaraabo ma lihi, dad iga dambeeya maanta hadday jiraan oo aan ogahay Soomaali idima soo hor fadhiisteen, hadday yacni waxaa weeye aan ogahayna Soomaali inaysan jirin idima hor imaadeen. Waxay leedahay marka Xayaat waan ogahay hadhow markaan geeriyoodo waxaa la ii keeni, waxaa la qali doonaa intaasoo geel, intaasoo waxaa weeye yani dadka inta badan wada qiiroon doonaan, laakiin waxay leedahay intaan noolahay hali badbaadiyo, caafimaad baan u baahanahay. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa marnaba kama quursanin oo Ilaahay subxana watacaala waxay leedahay xaggiisa caafimaad ha lii weydiiyo. Anna waxay tiri kama daalay inaa Ilahi subxana watacala xaggiisa u cararo. Sidoo kalena waxay tiri dhaqaale ahaan in lagu taageeraan rabaa. Haddaba marka Soomaalida markii gabadhan ay damcaan inay taageeraan, waxay ka calaacashay oo gabadhan ay ku celcelisaa waxay ahayd Xayaad oo ay tiri xalay markii Soomaalida ay damcaan inay garab istaagaan su-aal baa la weydiiyaa bay tiri. Waxaa la yidhaahdaa Xayaaday aawa ninkii ku qabay, aaway ninkii aada xabadka aad u tumanaysa shalay markii la lahaa war waxaan ay guursata muxuu ahaa, war qofkan ay guursata muxuu ahaa, adigana aad lahayd waa ina adeerkay, waa walaalkay, waa ninkayga, waa shaksigan dunida maanta ugu jeclahay, ha laga leexdo. Ninkaad shalay xabadka u garaacanaysay meeday? Xayaad waxay ku jawaabtoy tiri aniga maanta qof iga dambeeya ma laha, su-aalahaas aad weydiinaysaana yani waqti aan ka jawaabo ma joogi, ee ha la i garab istaago, ha la i garab qabto, oo waxaan doonayaa in wax la ii taro. Bal Xayaat xalay Soomaalidoo dhan way ka wada ilmaysiisay intii wax fahansaneed, intii Ilaahay subxaana watacaala qalbi saalixa u siiyey. Xalay qof walba asagoo oynayo ayuu liveka TikToka ka degay, qaarkoodna ayagoo hurdo ayaa intay liveka lagu sheergareeyey ayay liveka intay soo qabsadeen ayay xitaa waxaa weeye Xayaat qiiradii waxaa weye meesha ayada ah ka dhacday. Waxa weye Ilahay subxana watacala unbaa sheegi karo. Haddaba Xayaat waxyaabaha ay hadda u baahan tahay waa duco oo ay naga doonayso, ay leedahay ha la iisoo duceeyo. Waxaa weeye 40 qof oo u duceyso Ilahay subxana watacala wuxuu ka soo dhex saaraya qof saalixa. Sidoo kale waxay tiri Xayaat dhaqaalana waan u baahanahay, cidda wax igu tari karto oo wax isiin karto. Mideeda kale aniga hal talaan dhiibaya oo ah haddii gabadhan wax lagu tarayo TikTokan lacagaha lagu diraya intii in laga dhaafo ani jeclaan lahaa, because lacagta la dirayo waxaan ognahay TikToka in akoonka toos ay ugu xiran tahay, qof walbaba akoonkiisa tooska ah.
Inuu lacagaha kasoo diraan ognahay. TikTok intaad ka diri lahayd, gabadhaa lambarkeeda raadso, akoonkeeda yani Salaam Bangi waxeeda intaad raadsato ugu dir, ha noqoto $100, $50 iyo waxa u diri karto. Bal Xayaat xalay Soomaalidii gebi ahaanba jawigoodii way wada bedeshay, weliba waxay ka dhigtay mid yacni waxaa weeye qiire isku wada bedelay. Soomaalidii halkii eray oo ku dhawaaqdo ay tiri oo ahayd markaan dhinto waan ogahay geel iyo waxaa weye xoolo fara badan iyo waxbaa la qali doonaa, dadkoo dhanna way wada ooyi doonaan, laakiin intaan noolahay ha la i badbaadiyo. Soomaalidii oo dhan maxaa ku dhacay haddaba? Marka bal muuqaalkan gabadhaa miskiinta ah aan u duceyno.
Ninkaagi aawe? Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ahe, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkay yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa. Qol meeshaana ku dhex jiraa, stressaa dareemaa, been kuusheeyaa, mar walba stress dareema, jirka dhan waa ka bararaa, zaa'idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaata, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaa soo iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaata, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkan waqti badan u ahaaya, intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa'idkaa ima heenin. Waa dareemi kartii waqtiga badan waana xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. Maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni waa ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani laaf loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu necbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysa ina ahaado, laakiin waa noqon waaye, maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta hadduu Ilaahay anii siin, adinkoo isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlayo wadnahaygu wuu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari. Fiicana boosee tahay?
Kheyr abaa, anoo live ku jira waxaa la Xayaat quruxa meeshaan ooneyso. Abaa, aad ugu xumahay wixii kugu dhacay, Ilaah caaf.
Waa mahadsantahay abo.
Ilaah caafimaad ha ku siiyo. Waxaa sameysaa saan u soornooya. Abaa, waxaa ku barya Ilaah insha Allah caafimaad taame, nolol inta noola jirto garabkaaga ahay, wax walwal iyo wax stressna isgelin, qiimo iyo waxaa ku rajeynaa cimri dheer insha Allah, caafimaadaan ku rajeynaa bay macaan.
Mahadsantahay.
Haya bay macaan, nolow.
Haya abo.